Laangaab ogaadeen kaa dhigay ilaa ay haddana wax isku codaysa lala yahay sagaal waarid cala ku yaali. Soo gal horta Habargidir. Ninka halka faca ahaa aarka sacado waa maqlaysa inuu ku yiri Habargidir ma tiid. Ha igu ooyine ninka cayr xaniyihiisa kusoo dhig adeer xaniya haddaa leeda ana ha igu waalanine. Waaba igu ooy, ani igu ooy, ani dareeraana ilaa Habargidir ay ninka cayra xala halkaas ka sheegay, adna ninka cayra ku buriyo.
Wuu daawanaya.
Igu qaraarey.
Ninka ceer ma uu daawanaya mugdo, wuu daawanaya suu joog.
Mana caynayaan, mana caynayaan, kulligood sacadka cayrkay ka wada baqaayaan, u wada sujuudayaan, laakiin anay ii wada xoog badan yihiin. Waryaa aniga Xaaji Saleebaan dhashiisii iyo naag xariir ah baan ahay, halka xulka qaranka Habargidir iyo xasaasi ninaan lahayn iyo naag xuub dhacsatay baan ahay. Waaba aabay waa madarkii cisiiraab ogaadeenna layma waadlana laygama dhigin. Habargidir oo dhan aqirsan in Habargidir ah macalada ku dhasho wase iga dhamow.
Waxbaa ku dhacay ninkii, wallaahi billahi balaaya ku dhacday.
Xaloo dhan uu icaynaya noo caawan uu iigu daray hooyadaa wase ma kaa xishoona intaas ka badan.
Saciimo, halka xabo oo Saleebaanka ah qabto waay.
Laba Habargidire labada ku dhasho was ay igu qaraarin. Ninka cayraa laga soo baqaa, saciimaa lagu soo wada dhigaa. Hablaha cayr oo dhan waxaa bola hablaha sacad oo dhan ba cayrkay u sujuudaanba ma istiraniyo saleebaankay uga dhigan tahay. Waryaa nin sacadaa tahay, nin cayraa xala halkan kugu nihiyey, maxaa usoo qabsan weysa? Anaa soo qaba dhihi lahaa maanta haddaa adiga gofeerni iyo xaniyo leedihiin, ninka cayr maxaa iskaga celin weyseen ee
Hadda Cabsiya, Cabsiya u sheer garay, Cabsiya.
Cabsiye iigu sheer garay niman yahow, cabsiyaanba ku haystaa saacaddaas laga bilaabay.
Cabsiya igu sheer garay, Cabsiya, halow Cabsiye.
Cabsiye kibre ilaahay wejigiisa taraagla waaye, Maraykanku ku raaxaystaa, iska dhal waayo, weliba Cabsiye iska dhala waaye. Xala waxaa ka dhacda cayr ma ahan, cayr ma ahan, cayr inta yahay ay weliba hooyadiis xataa Cabsiye tahay. Ka waran, waa ninaan exit xataa haysan.
Ceer intuu yahay uu yahay gabaraha huba oo laandheero adeerkeed aabaheed la dhashtana sheekoy ka saara ceer bal asaga.
Nin waa laga baqaade in cayr laga saaro, waa lagu qasbaya, laakiin saciimaa nimanka saacad xoog badan yihiin, nimanka saacado naasaha leh blue make up adeeryaal iga dhamaada, aniga xushmad ma lihidiin iyo xawada Allah dhale iga dhamaada, shooladaydan iskaga fogaada, haddii kale Mister Shah iyo waa joogaan nimanka Saleebaan waa joogaan, adeeryaal shooladayda ka fogaada.
Siciima.
Yuhuud Saleebaan.
Soconayaan hadda malyuun 90-ka anay isaaran yihiin ilmo blue make up, anaa layga celin la'yahay umuraa tihiin.
Waxaa maqlay Waxaa maqlay Siciimay, fiiriya adig horta xaqa u hadlaa ilaahayga, wallaahi Maxamed Sibaya ku dhaartay xalay namuudkaasaa ku jirtay wiilka ceyr markuu hadlaya xataa anaa kaa celcelina waa soo baxaysay sacduuna la dhashtay waraa intaa u socotaa dubaraac maataa aadhahaysa masoo bintay.
Mushiina ku jira. Dadkii saa ogeed malyuunay ah aniga hadalka iigu celcelinaysay oo idhahaysa muud iga gala Saciim wiilka sheeku ii wadaa oo sacad ahaa aan difaacayo, aniga hadday ii xog weyiin ninka cayr ka baqaayaan ka waran.
Wiilkii waa laga baqay laandheerihii le nin ceyra oo banaan degay oo kibirsanoo wuxuu ahaa weliba xaqa ka hadlaya naagta shishibinaysoo dhaysa abooba saas maahan oon markaas su'aal weydiin malyuun anay la dhashteen dhaysana waa loo soo saftay hadhadhadhadhadha. Soomaali inay cadaalad ku sheegashay oo cadaalad lama jiro dadkaan dhalfay wax dhalfay karto abood usooyinka.
Wallahi ma jirta cadaalad, anaana wasaraaligelin dambena ma siinayo, marna taagtiin marna tabartiin ilmo blue make up umuulaha tabartiina iyo taagtiina ku tashta adeeryaal. Zaciimaa la dhahaa halkaasaan taaganahay, xishoodba ma jireen malyune muudkaa igu celcelinaysa ka waran ninka cayraa ka celinayo waa ujeed maxaa meel isku imaadeen yimaadeen.
Waa yaab wallahi Markaa igu tiri life baa layga soo furta waa liicay, waxaan ka yaabay saa adiga aad noo wax noon u dadaboolayso u dhaysa anay ila dhashteen oo wiilka ugu shishbinaysa iyo sida lagu galaayo abaal dhan ma jiro.
Laa tafcalu khayr maa sharu yujiib, carabaa ku maamaahda abbaa asaxaan hafalin ma timaadee.
Maxaa naga qaadaya? Maxaa naga qaadaya? Xabad idinka ma qaadaysa laakiin way karbaasheeda.
Marna taagtiin marna tabartiin adeeryaal, calaacal ma baahna ilma blue make up.
Adinka maxaa ka bedelaysiin oo ka qaadaysiin?
Ha aniga maxaa iga qaadi kartiin? Soo wada baxa.
Gudoomiyaha soo
Cayraa laga baqaa, saciimaa lagu soo Waxaa fiicnaadba xalay inaan ninka cayr u camiro iraado yes, you are great man, yes, waa runta, saddexda Habargidir waa Saruuri, Saleebaan iyo cayr, yes, inaan ka daba dhahay ahayd at least xaqaa heli lahaa, korka laygama soo fuuleen maanta.
Gudoomiyaha soo qab.
Eeraydii.
Laymana caayin.
Alo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Siciima waa eedab daran tahay muudgal. Waana qaldan tahay walaalay.
Maxaa u qaldana? Ani nimana ila cayta maaye gudoomiye.
Waa qaldan tahay Siciima, waxaad nagula hadlaysid iyo wax dad nagula hadla bini'aadmiga maaha.
War walaalayaal, raalli noqdo. Dadkii la siiyey hadalka uu Siciime ka yimid waa gabar walaashay, ana xaalid ka siiyey, raalli ahaado Siciimo. Haddii rag caayana waa ay dad baran yihiin. Siciimo, hadalkaan dhamaysto, ha igu celina hadal. Haddii walaalayaalu rag caayay Habargidirana waa wax qaldan, waa waxaan noo qaadmin, hana noo celinina. Haddii ayda caydana Siciimo raalli ka ahaado, waa mid.
Ma joogto marka hore, marka hore joogto.
Waan joogay. Siciime rag caayayana waa arkay, weliba waa ka wada hadalnay, WhatsApp-aana waa wada hadalnay.
Kuu sheegay abo, sug hal mar inaad macaan. Siciima muuda igu jirtay, wiilaa soo qabtay oo ceyr geesbiya ugu qoran yahay wiilkaas.
Markaa wareysanayda waa ogaa, markaa wareysanayda ninka cayritaana waa ogaa.
Okay, Siciima wiilkii waxay dhahaysa tabaraac maanta asay celceliyaysay, ana idhahaysa Milyuun waa ila dhashteen abaaye, annaga ila dhashteen, been waa waxaas ana idhahaysa. Iyadiyaa cayr looga soo furto qolol. Abo, xaq may u leedahay? Ilaa kugu dhaariyay.
Xaq uma lahan Siciime. Haddii qof caayayana annagaa difaacayna, annagaa walaalaheeda, annagaa garbaheediya, annagaa difaacayna. Siciime annagay nala dhalatay, annagayna boqoradeeniita, annagaana xaqan kuulay inaan difaacno.
Ilaa maanta lacayna habartii oo dhimatay.
Hooyadeed waa hooyadeen. Annaga hooyadeed qofkii caaya waa qof aniga hooyada iyo dhashay caaye. Aabaheed haddii la caayo waa aabaheed, waa aabahay. Walaalkeed haddii la caayo waa walaalkay. Siciima aniga waa jirkayga layga beeray. Maahan Siciimo aniga qof iga shisheeya. Siciimo waa walaashii aniga ila dhalatay. Siciimo qofkii caayana annagaa u joognaa. Siciimo qofkii gacan ula yimaadna annagaa u joognaa. Siciimo annagaa difaaceediya, qabashadeena annagaa iskale.
Haddee kula dhalatay ceshay kuusoo qoraysaa miscaada way la dhalatay, adna waa kula dhalatay.
Marka warku waa intaas. Waxaan idiin sheegayaa, Milyuun Rooble, maanta maxaa dhacay, walaalay?
Yaabo.
Maanta xaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa? Habartii igu soo kala qabatay anoo xalay iska sheekaynayo, howlo kale isugu jiro, dadka weydiinaya maxaa arrintaa ka jirdhahay, aa habar igu soo kala qabatay, bahal hawi igu soo siisa.
Inaad horta Milyuun, inaad yar Milyuun, xalana waa ku barinay, gabar walaashaan oo nala dhalataa tahay. Inaad yar adiga laftirkaada nagama fogid, nagama suura gasha maanta in qolol iska soo furto oo Habar Gidir iyo isku soo furtaan iyo Abgaal. Inaad yaray cadowgeena waa mid. Waxaa maanta aad moodaa in Hawiya midaysan yahay, Hawiya oo dhan inay hal madaxa leeyihiin, inay hal meela wax ka dayaan, inay hal tareena wada saaran yihiin. Inaad yara marka Malyuun adiga noogu caansanaa oo noogu weynaa oo noogu boqorsanaa haddaad tiraahda hala isku soo fadhiiso soo foolxuma.
Dadka la dhashtaan Ilaah iskaga dhaliya. Anagu qaar loo raraayo Daarood iyo qaar kale kalama nihine, laakiin aniga Daahir Calasow aasiyaysanay shalana way dulmiyey, waa ogeeday. Maantana asaga qolkiisaa nin Dhulbahantaa iga caayay, nin oo Ogaadeen iga caayay, kadibna asaga qol kaleetoo laiga caanayo kore, kadib xala asaa iisoo koro, waa ogeeday. Aniga Daahir Calasow ku dheganahay, codadkiiaan daara Ogaadeen waa lagu dhahay Sacad, codadkiiaan dadka waraysanaya maxaa ka jiro? Qof kasta oo Hawiyaa oo wax ka ogaan weydiinaya, kuwana waxay dhahay Siciima kuwa ka aanoo ila dhashtay, mana maqlin weligay, haddaan waxaas arkooya ay tiri. Marka aniga sababta laygu soo dhagaayo maxay tahay oo Daahir Calasow maxaa ay daba dhigaan Habargidir? Haddaa tolna ma iga cishtaan ninka hadduu Habargidir?
Inaad horta Milyuun Roobloy, yani hadda ka hor dadweynaha ku fiirsanayana waa u sheega, hadda ka hor ta anay adigu WhatsApp ka wada hadalnay oo ku iri waa ku ballan Ilaahay inaan kuu keeno ama Habar Gidir inta kuu keeno aan ku Daahir Calasow nalama dhalan. Inta WhatsApp kala hadalnay anoo kuu soo wada oo Milyuun Roobloy kuu sheegay inaan kuu soo wado oo gurigaada iyo weliba tiri public ha la ii soo fariisiyo, aad tiri waa iska cafiyey. Inta soo fariista life waxaa tiri waa iska cafiyey Daahir Calis, waxta xumama qabo.
Kadib maxaa
May garad inaad anigu wax gudgudoonka la yiraahdo maba jecli.
Ogaadeen iyo Dhulbaanta, fiir, aniga cidda ay qabtaa isdagaalnay Mareexaan. Ogaadeen iyo Dhulbaanta waxay dhahay jaranjaraan ka dhiganaynaa, way soo koreen, ayagaan jaranjarta ka degsanaya. Niciima ayagana aniga meelaa saarna saanoo kale muud inta u gashay ee Niciimo saas kula dagaalan gabadha Niciimo Joker la dhahay. Fiiri, aniga muud igu jirto meel aniga ka caytamaya. Aniga marka Ogaadeen say soo raasa Dhulbaante, Habar Gidir maaha, Hawiye maaha, Abgaal maaha, xaa ka gala Habar Gidir inaadeer macaan oo ugu haystaa dhashay Calisow iyo habrahan kaloo diif kale.
Inaad horta wax lagu haysta ma jiraan meeshaan, wax yaal geel iyo arina laysma siiyo meeshaan, wax yaalna ma jiraan. Inaad yaray marka tii hore intka dhexaydana adaa iska cafiya, waxaa tiri wixii hore intka dhexeey anugu waa ka warqabay, dadkaanu kama wada warqabaan. Siciima inay ka warqabto waa saaxiibtaa, waa macquul oo.
Oo si hoose sideedoo kale ay uga warqabto iyo wax lamida. Laakiin wixii hore aad u qabtay oon isku sheegi jirnay in adeeray inta public soo fariistaa wax waa iska cafiyey.
Mana rabin inaan wax dhaho. Ayaga soo raadsada habrahan sacadka habar gidirna maahane, habar diif loo sacado ogaadeenaan ahay dhehis afkeeda ka tiri meesheeda. Waa haddaan nahayna xooggan ku joognaa annaga habar gidir, xoogganaan kula joognaa, hawii xoogganaan kula joognaa. Habar haddaan nahay ogaadeen, ogaadeen deerta adeer ha guurto, go to Ethiopia, ka bax Galmudug iyo Muqdisho. Annaga isku filan, annaga ogaadeenaan nahan ugu la soo naaclaynayna. Ninkii xaggoo la fadhiista codaha laga soo duuba, ayagana intay ka leeyihiin.
In adeer horta kale adigana waa kuu nimid, aniga Siciime iyo dad lamida waa kuu nimid, qolkaadaan kuugu nimid, si wanaagsan noogu soo dhaweyday. Fiicukaas waa u tagnay, waa soo xirnay.
Ma ogeen.
Safiicukaas waata markhaati aan u haystaa, dadweynaha kalena waa joogaan. Inta u tagnaan wax qolkeeda ka xirnaan, waxaan dhiri Malyuun Rooble iyo wax looga hadli karo Abgaara ma jiraan. Waa yahay tiri qolkii sidii aan ku xirnay, sidii aan ku kala seexnay.
Gudoomiye, aan ku fahamsiiyo, hal mar aan ku fahamsiiyo.
Oo go'ay.
Uu dhacee guddoomiye. Haa guddoomiye, anaa ku fahamsiinayo. Malyuun raaligelinta markii xalay aan ka qaadnay oo gabadhaa u geynay kadib way seexatay. Waxay u malaysay Malyuun dagaalka inuu meeshiisi yahay. Saasay wax u dhaceen. Guddoomiye, Safiye u tag, waxba Malyuun kuuma haysata dhe, dagaalna meesha kama jiro, Sacadna cid caynaysa male.
Anu Sacad haddaan maanta cayna Safiya mas-uul iga maha. Sacad beestarada cuntaan nafteeda mas-uul iga tahay.
Maya.
Ayada Ayada mas-uul ayada amaan way gaarsiin, laakiin Sacad iyo ciici ma dhihi karto.
Sacadna lama haysto. Sacadna lama
Ima Sacad aniga shalay iga celi, anaa iska u daayeen. Saciib waa ogeede yaa iga celiya Habargidiri.
Qofna kaama celinin abaayo, adaa iskaa iskaga daaya dagaalka iskaga nacay oo habiyo dhexdiisa.
Habeeni maalina Sacad u fadhiista haddaan doono, waayo Daahir Calasow waa dulminaayo, way cisho la iyo haddaan doonana anaa deynayo, laakiin Sacad oo hadlay miya iyada Sacad nima igu haysataaba hadda weli?
Maya, dagaalka ada xalay markaa meesha ka tagta ayada heshiiska waa iga qaadatay, anagoo badanaa u tagnay, sidii cadda ku baxday. Haddana already nabadii sidii waaye, wax isbedela mala nuune, saasaa ka wada. So adiga Daahir Cali soo Daahir Cali.
Siciima in adeer Siciim qurxey, ma Sacad mase Safiyo?
Sax.
Safiyo xalana iyadee dulmisay, haddana hadday edab yeelayso anigu dee ma u baahna inaan sii waswasaqeeyo gabar oon sii nijaasaysto oon sii dhibaateeyo, laakiin Sacad wax ka quseeya malahano. Sacad horena waa u haystaanaa iskii u daayay, maantana wiilkooda ugu weynaayo dhahaana waa igaarkeyna, mas-uulkeyna asay soo dulmiye, waa qabanaa maa waa war haddaan doono maskaxdeeda isiisane anaa tolnimuu daysanaya, haddaan rabane kama fuqay. Iidana waxay samey kartaa samayso.
Maya, taas waxaa waaye waa adkaatay sheekada ahayd camal waaye.
Codkaa kaa helaawo macaanta.
Hadday taalo meesha nuunay kalaan dheeray.
Telefonaan kusoo galmiya baayo.
Xaliim iswiitii soo qabsanoo inta. Xaliim Inta soo qabsay soo wixii.
Xafso. Xafso.
Ee habar seeta.
See tahay?
Maasha Allah, fiican seetiin.
Nabad habar.
Ka waran xaalad?
Waa nuureena.
Naaga xunxuno, naaga xunxuno meeshaan waxaa arkaa kusoo qoraya Sacad waa ogaadeen. DNA ma u haysatiin dhilooyin iyo ogaadeen maahane wacalay oo celadu dhaleen.
Waxaa maqli jira habartoodaga la saaray Xafsana sida aniga meel la saaray. Haye.
Maya, wallahi bilaa ada u fiirsada naaga ogaadeen meesha kusoo qoraya Sacad waa ogaadeen, siilka hooyadiina ogaadeen, DNA keensada, ma fahanteen?
Sax.
Sacad hadday ogaadeen ahaan lahaayeenna dhiig la'aanaa ku dhici lahayd sida ogaadeen oo kaleeto, waayo qof Sacad ah cayrna laguma ag cuno, Saleebaana laguma ag cuno, Abgaalna laguma ag cuno, Hawiyena laguma ag cuno, ma fahanti?
Sax.
Laakiin ogaadeenkan Oromada ah oo aniga aabbahay ka soo jeedo oo furuuqda ah oo maxay ahayd toomajeerteen cunayaan oo fulayaasha ahoo dhiig xabashi ka buuxo. Sacad ha sheeganina, Sacad nasab waaye, boqortooyo waaye. Saleebaanay la dhashan, ana Saleebaana reabti ah, anaa aqaan, anaa kusoo dhex koray, waxay yihiina aqaanaa. Waxaan yararkaa kaftanka social media ha iska arkinina, ma fahanteen? Markaa dhiig soo yeesha, walaalihiin difaaca. Qof asaga walaalihiis caynaayo oo kii dad u xiga ka xumbalday majeertaana waxay ku caynayaan habar, maxay horumar u gaareen, muxuu Ilaahay dhulkaas u siiyey, maxay intaasoo siyaasad u leeyihiin, maxay dunida ugu horumareen oo siyaasiyiin u yeesheen, intaasaa lagu haystaa, ma fahante?
Walaalkiisa waxaa leedahay miya Xafso, walaalkiisa wuxuu yahay u diidan yahay wanaaggii horumarkuu gaare.
Sida Sacad
Sacdow irsaaqad u raadinooya aad leedaha, maba dhici kartaba.
Ah, habar yar, wallahi inaana been kuu sheegeen. Fiiri ah, hadda ma waxaa u malaysaa dhulka wase inay wanaag u haystaan? Dhulbahanta dhulka wase Falastiiniyiinta wanaag uma qabaan, ma fahamtay? Mareexaana wanaag uma qabaan. Soomaalidu waxay tirahdaa waraabiya habaryartiis cunay hooyadiis har uma jiidin. Nin Majeerteena caayo oo dad u xigo Dhulbahanto uusan dhul la wadaagin, Mareexaan uusan dhul la wadaagin, Leelakas uusan dhul la wadaagin, miyuu aadi lahaa? Waa maya. Takada Boosaaso alaabta uga soo degto aa ilaa ay Wardheer usoo martay ay ku nool yihiin Ogaadeen. Markaase waxay caynayaan Majeerteen, ma fahamte? Waa dadaan ba iyo ta ahayn ayagoo Jubbaland deganeen. Axmed Madoobe waa og tahay, Faroolaa ah maxay ahata u qabtay, maal siiyey, hub siiyey, ciidan siiyey, wax walba siiyey, way ku jisaareen. Ma fahamte? Marka waxaan xabashidan xabashidu dhashay Ilaahay baa naga beeray. Habeenii maalin saara u caynaya intay iga harayaan aniga yaa wadal qaxba qaxbooyin waaye, faa'iido malaha.
Hadday ka haraan, laakiin waa ka hareen mo, hadday ka haraan amaana siine.
Ana amaana siinaa, maba iga harayaan ba habar, wallahi nis iga harin. Ay, waa midga, waa midga.
Message u diraa, sug marka midgaanta cawaanta message u diraa. War cawaan cagdheeray, gabadhaas waa naag Ogaadeena, Hawiya abtiyaal u eh, ilma adeeryaalow, dagaalkayga idinku socdo, anaa duulaan idinku eh, anaa idin rabo inaa idin dulmiyo. Gabadhaas waa gabadhiina, shooladeeda ka harasay amaa idiin siisa. Haddii kale malyuun oo gamaysa nuclear hadday idinkugu soo darsanto, hog iyo halaag ba idinka raacayo. Marka gabadhaas iska daysta, waa gabadhiina. Waa message from Malyuun ya samo.
Sax habar, waxay dhaheen mataqaanaa, mar dusha waxay iga saareen, waxay leeyihin waa Sacad Xabso, mar waxay leeyihin waa Hawiye. War Hawiye Sacad waaba, anigu waa kusoo dhex koro, ware abtigayaa ku dhaha Hawiya i dhalay, ma fahantay? Waa ila dhasheen, 10 ila dhalataa. Marka hooyaday macaana a meelna ugama baxo, dhiigooda waa 170 iyo dadka 175% ani waxaa ahay sida Rasuulka sheegay calayhi salatu wasalaam Hawiye, 25-ka biyihii aabaheeya ahay, ma fahantay? Sidaa wax u fahma, jaahiliinaa tihiin, qur'aana midna baran, cagdheer duurka isaga jirteen, timiyaa idinku baxay, injiree gorgoradaha injiraha ku leedihiin. Markaa dad oo xabashi ah oo ba iyo ta midna ahaynaad tihiin, Hawiyena ma gaartaan. Wadada dhiigla waa kaasoo isku duuban yihiin, waa kaa, alxamdulilah, alshukri. Aniga dhiigga yarkaa ama jeertaan idinkaga celinayana Hawiyaan ka keenay, haddaa idin leeyahay jiirkiislahaya jidiinka kama qoslo, ma fahanteen? Hawiye oo milyuuna naag Hawiya waxaa qolkeeda idinkaga caynaya idinkaa keenteen. Daahir Calis oo qolkiisa inta fushaana Majeerteen ka caynaysiin oo Daarood ka caynaysiin, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, abtigay Daahir Calisowna anu waxaan dhihi lahaa waaba lajan, lajanka Soomaali. Wallaahi bilaahi waa lajan, waa, ma fahantay? Waa ayo cawaantii wuxuu noqday kastuumadii oo kastuumadii Daahir
Waxaan rabaa cod inaan daaro Safiisiigo, codkeedaan rabaa inaan daaro. Dhilla maxaa Safiisiigo yah.
Habar, fiiri, hal mar ku dhamaystiraa. Habar, hal mara kuu dhamaystiraa, sug. Waxay samaynayaan mataqaana habar, markay dad isqabsadaan, maaragtay, oradaa la isku taabana, Daahir Calisow qolkooda alfuula Ma jeerteen cabsi laga qabo aa Daahir Calisow loogu taga. Waxaa la leeyahay waxaa kaga argoosanaynaa Niciimo, Niciimaha cayno ka warna. Waxaas dadnimo miya? Sharaf miya waxaas, habarre? Ilaah kugu dhaariyey.
May.
Ma dadka haddaa sheegta dadaa waxay dhahayaan Xabso haddaa ogaadeenta maxaa u cayne? Way aa u cayn waay in layna caayo adinkaa isku keenaysiin. Waayo gobta lama caayo, car aa caayo waa kaasay dadka ummadda Soomaaliyeed malaayiin qof waa aa caayo wax ka sheego. MJ waa kula war MJ hadda ana waaba ii dhacda habaree milyune qof Majeerteena oo kawar sheeganaya cag dheer dhibaato maaha.
Waa qof ma jeerteen, fiiri Xabso, waxuu cagdheer ku falaa saaba laandheer banaan dago.
Bal ka war habar yaray, habarre, bal ka war, Ilaaha kugu dhaaray dee waa doqoma habar, aqli ma laha, aqli ma laha. Waa midda kale day habar yar, adduunku waxaa jira wax loo dimuquraadi. Fiiri, qofka markii lagu soo gardaro karaa qofka.
Malyuun, abaay, hadaarin. Abaay, hadaarin daar camal miyaa micnaha ay?
Habar, maadaamay cawaan yihiin, maaragta, qofkii runta sheega waxay leeyihin Ogaadeen ma aha. War nacaladii aniga adinkaa isoo cayseen, idinkaa qabiilkayga iga saarteen, adinkaa aflagaadayseen. Markaa idin dhaha iska daaya Majeerteen ma gaarne, aan ku daba sujuudno, Ilaahay aa Majeerteen naga dhaliya, waa ku faanaynaaye, boqoradeeni waaye, anaa laysoo caayay.
Maya, markuu walaalkaa wax yahay aa u diido wanaagga, adi intaa ku arkaya waa mar su-aasha.
Adi intay ku arkay qofkaa ka dhalataa ku cunaaye.
Ee anna saas aan u cunayaa. Ballan baa idinkaga qaaday meedkiina inaad
Tan kale markaad fiiri, markaad adigu cawaan tahay, maaragtay, ood xoolo tahay, ood caqli lahayn, oo aqoon lahayn, oo diin ku celsanayn, hadduu walaalkaa ku wanaagsan yahay, aqoon, caqli, adduun adigu ku hagaa, ku farax.
Sax.
Mabaan marka anu kolay danta waxaan lee cawaan cagdheeray, dantiina waxay ku jirtaa xabsi inaad ka leexataan. Haddii kale beejidkaas soo qabtay saas idin dulfaajinaysa. Anna waa kanaa meeshaana milyuun oo libaaxada oo yaxaas loo bixina meeshaanay taagan tahay, waa idin laqay jooga. Hadda waa isku furna badan gabadhaas ka leexda abartu waa.
Sax waa, habar fiiri, haddana waxay ku dhahayaan mataqaanaa kulaha Majeerteen maaha laxankii Daarood. Habar, laxan soo wax hawada laga sameeya ma waa jaahiliin. Majeerteen laxan maba ahan bade, waa biyihii Daarood oo maaragtay oo barax ahayn. Waa ninaan dhulkii awowgiis ka soo degay bari aan meel u dhaafin, nin bari joogo.
Yaa laxankii Daarood? Marka laxankii yaa, laxankii yaa, laxanka noo sheeg.
Laxankii waxaa ah, habar yar, biyaha Xabashida dadka ah iyo Falastiiniyiinta caloosha Daaroodka, caloosha isaa ku jiro, kuwaasa ah lagulaha laxan. Ninkii dhulkii awowgiis ka soo degay oo caanka uu ku ahaa fooxa iyo dhulkii udiga loo bixiyo, fooxa adduunka dhan loo dhoofiyo, baryaa laga keenaa.
Qaran ka cunaa, qara habri, qaran qaran cunaa, qaran.
Qaraxa ka cun iyo noolow, naftaada u istareex, waxaan istarees kugu ridin. Marka habar, nin dhulkii awowgiis joogo oo duco qabaday.